wixiisa u rabaa private ahaan. Marka dhib may kaaga imaaday dadkaas aad ka sheekaysay qaar?
Ilaa hadda dadkan ka sheekeeyey say u badan yihiin horta magacaantooda ma sheegaynin. Anigu gabdhahan magacaantooda inta badan sheegayay waa gabdhihii ila socday markii saxaraa layga qabanay, sideedeeda gabdhood markaan ahayn. Inta badan kuwan baan magacaantooda sheegaya, hadday noqoto Ubax, Nawaal, Xabsa, Deeqe iyo Xamdi iyo Shankaroon. Saddexdaasina weli waxa intoodaasina weli wax ima dhihin aan maaragtay dhibsado, inay bilcaks inay dhahaan waa weli waad xasuusataa, cajiib baad tahay, xasuus baad igelisay, inay dhahaan dhiirigeliyaan mooyaan weli ma arag.
Diyaar waaye. Soomaalidu waxaa jirta wax aan garan waaya inuu dhaqan yahay iyo inuu adigu wuxuu yahay ma garanayo, laakiin waxaa jirta qof hadduu soo caanbaxo Soomaaliya in qabiil walba uu sheegto. Macnaha keligaa uun maaha, Soomaalida o dhan baan ka hadlanaa. Qofkii soo caanbaxa intuunan qabiilkiisa sheegin ama uunan odhan waxaasaanahay, qof walba waa qabiilkaas. Wallaahi dhaqankeeda arkaayo waa qabiilkaas. Macnaha qof walba wuxuu iska jeclaysani in aad noqotid qabiilka uu yahay. Marka tan waa option, qasab maaha inaad macnaha ka jawaabtid, laakiin macnaha maadaama ood Jijiye ka timiday dadku waxbay kugu tuhmeen, laakiin aduma noo sheegi kartaa qabiilkaaga?
Aashaas horta sug, intaanan kaaga jawaabin mid baan sheegayaa. Qofku hadduu Hargeysa ka yimid kuma qasbana inuu Isaaq noqdo. Hadduu Jigjiga ka yimidna muu laazim inuu noqdo Ogaadeen. Fa anu haddaan Jigjigaan ka imid inidhi kuma qasbani inaan Ogaadeen noqdo. Laga yaabaa inaan ahay, laga yaabaa inaanan ahayn. Fa ogaada inay dad kalena degan yihiin Jigjiga. Laakiin qabiilkayga ma rabo inaan sheego hadda xaaliyan, lacala mustaqbalka dhow inay wax isbedelaan oo sheegto waa laga yaabaa. Hadda laakiin dadku aniga i jecel yihiin, fa qabiil waxaan dhihi lahaa iska ilaawo, anu Soomaaliyeed baanahay, idinka dhan waa niga dhexeeya, idinka dhan waa ni jecelahay. Yab, hadday xaaladda xumaato laakiin laga yaabaa inaan sheegto, anu derbi kama imananba, dad la yaqaanaan ka dhashay.
Kulley sabab aad u sheegataayo meesha ma taalo, taas anigu aaminsanahay, wax keenaya maba jiraba, waad ku saxsan tahay taas. Su-aasha kalen ku weydiinaya waxa weeyaan, manaha waa midaan aad ula yaabay markii aad adigu social media soo gashay eed bilowday inaad sheekooyinkaaga ka sheekaysid, waxaa soo baxay gabdho iyo wiilal iyaguna wax ka sheekeynaya. Anu garan maayo waxa inay run yihiin iyo inay been yihiin, macnaha wax koobi garaynaya oo dadku commenti ugu qorayaan, aa sheekadaadu naguma socoto, may sidii ay Qalbi u waxaynayso kale uma waxaynaysid. Wax dadkaas markaad aragtay ma ku faraxdo, ma isdhahay dadkan macnaha waxaad u ahayd qof inspiration baad u ahayd oo adaa u sabab ah inay ka hadlaan wuxuuga, mise waad la yara yaabta, wax isdhahday ha dadkan ma yara waaniin, maxaa ka qaldan?
Labadaba waan is yidhi, labadaba waan is yidhi. Bilowgii ugu horreysay waxaan islahaa waa wax fiican dadka u gudbiyaan. Waa ku farxay markaan arkay inaanan keligay ahayn. Dadka dhahaya koobiga daa, koobiga daa, in badan kommentiyadooda waan galaa, mogta waa akhristaa. Qalbi sheekadaada u soo dhiib, madaxow saasaa tahay, madaxaday saasaa tahay, waa arkaani kommentiyada. Markaasoo kale waan xanaaqaa, waaban xanaaqaa, waxaan dhahaa what, qofkan ma islama soconin, isku nolol ma nihin, isaguna tahriib kaluu arkay, laga yaabaa inuu mid aniga ka khatarsan soo maray. Anu waan daawadaa, anaa daawadoo like saaro, commenti bixiya. Fa waxaan dhihi lahaa dadka iska daaya, hala isku nafise saad aniga iiga nafisis, anu waan igu nafisay, dadka nigu nafisaan iska dhegeysta.
Nafisa adigu wax fiicana waa aragtaa soo maa?
Ani nafisa baan taaganay, soo yaaca, soo yaaca.
Okay, niyo horta arrintan inaan soo celiyo kuxmay, laakiin waan soo celinaa sababtoo ah aniguba wax baanan fahmin. Dadka dad macnaha dad kala duwan aan la soo noolaan waxyaabahan qaar ma fahmayaan, laakiin qofka ibnu aadamkii haddii uu la soo noolaado dad kala duwan oo wadamo kala duwan ka imaaday, waxyaaba badan buu arrinta ka fahmi karaa. Waxaa jirtay arrin ku yaro qabsatay oo nin Carab ku saabsanayd oo macnaha dad badan baan arkay oo lahaa ninkan Carabka maxay sidan ugu gashay, macnaha maxay saa ugu dhibaataysay, cuntuu ka rabay, macnaha hal chance may siiso. Marka anugu waxbaan isweydiiyey, teedaan ka yar hadlaa kadibna adaan ku siinaa. Anugu waxaan arkay dad badan oo Caraba, macnaha maadaama qurbo ka imaaday ama aan isla safarno ama aan isla noolaano ama isku buildingkan aan wada degnaano, Dad badan oo carabaan arkay, dadku say u maleeyaan horta carabtu maaha, manaha si iyagu moodayaan maaha. Inta kolley xanaaqdayna waxay ahayd baan u maleynayaa in aanan la soo noolaan dad kala duwan oo Carabta u haysta inay diinta keeneen iyagu. Manaa dadka qaari waxay u haystaanba carabtu inay diinta keeneen, markaa lama yaabayo. Laakiin qofka ibnu aadamka ee xogaa dad kala duwan la soo noolaaday way fahmi karaan qurbaha Carabta qaarisay ku yihiin. 100% odhan maayo anu, laakiin qurbaha qaarisay ku yihiin, macnaha Soomaalida say ku yihiin, inay jecel yihiin iyo inay neceb yihiin. Kolley dadka qurbaha ku nool ee dadkaa la nool ayaa fahmi karaa. Marka adu still qalad maad u aragtaa ninkaas in aad maalintaa decline dhahdid oo dhahdid anta waxaan ma soo gelin? Qalad maad u aragtaa mise waxaad leedahay waa laga fiicnaa laakiin qalad ma ahayn?
Saasaan leeyahay, waa laga fiicnaa, laakiin anigu weligayna kuma qaldamin ninkaas.
Sax.
Laakiin way qurux badnayd markaan dad badan baa reaction iga soo bixiyey. Anigu wax waan qaadanaya, anu dhagax ma ihi. Waa meeshaan ku qaldanahay, waa ku qaldanahay. In la igu qaldamana ma jecli anigu. Dad badan waxaa jira siyaabo qurux badan reaction iiga soo bixiyey. Waan arkay dad dhahayay sax gabadhu dana gaara bay u soo gashay, ninku uu dhibayey, laakiin haddana saasay tahay waxaa iska qurux badnayd inay daqiiqaduhu geemka socda iska siiyo kuwaasoo kale hadda waan
Anu waxaan xaggan ka dhex leeyahay carabtu sidaad moodaysiin maaha, ama ha gaajoodo ama ha dharagsanaado, sidaad u malaynaysiin maaha. Anu odhan maayo way fiican yihiin, way xun yihiin, waxaasaa ka khaldan. Anu carab waan la soo noolaa, waan arkay, meelo badan aan ku arkay aad weliba. Ma odhanayo macnaha waa dad u qalmi waxaan imika social media ka dhex dhacay. Midda kalena dadka qaar waxay soo qori karaan oo iska odhan karaan ninku carabba marka laga soo tago wuxuu weydiistay cunto. Waa topic kale, taa hadda kama hadlayno, mar kale ka hadlaynaa, su-aasha usoo laaban doonaa. Su-aasha kalen ku weydiinaya waxa waaye, waxaa jirta waxa la yidhahdo waa shamsi. Manaha anu ma aaminsani diris lahaan waxaas wax shaqaynaysa inay tahay ma aaminsani, laakiin Soomaalidu wax washamsi lalaada yaqaanaan oo qofkii hadduu khaldamo waxay sameeyaan inay followda kala laabtaan. Manaha maadaama marka hore iyagu follow siiyeen, inay follow kala laabtaan bay jeclaystaan. Commenti baa qof ku bilaabaya, waxaa qofkii kale wuxuu arkayaa qof soo qoraya, isaguna ku xijisiinayaa. Maxamed baa arkaya Caasha, Caasha arkaysa Mukhtaar, Mukhtaar baa arkaya. Adu waa lasku wada daydayanaa, laakiin niyad ahaan lagama wado. Waxaan anu aaminsanahay waxaas inay challenge un ka tahay. Marka adu ma isleedahay haddii washamsi lagugu qaado ama washamsidaan la sheegay waxbaa ka jira masalada, maadaama uu khaldanto oo dee laleeyahay gabadha way khaldantay oo weli waxay sii leedahay waan saxsanahay, anu ma khaldamin, ma aaminsantahay washamsidaas mase isleedahay dadku way kugu qaadi karaan?
Aan ma fiiriyo lambaradan eeg. Hadhow laga yaabaa inaan markaan social media aan si toosa usoo dhexgal laga yaabaa inaan lambarada eego, laakiin wuxuu markaan arkay inuu 200 awalkii hore reflectiontan dhaan fiirin jiray, laakiin hadda 200 uu sii dhaafay maaha, ma interest gareeyo. Marka gabadh baa iisoo sheegtay, igu tiri intaasaad maraysay, haddana intaasaa tahay, yacni wayba igu qaadeen already. Oo washamsida anu waa aaminsanahay, laakiin anigu haddaan tahay, haddaan leeyahay, haddadan ayaan leeyahay, anu haddaanan qaldanayn, aaminsanahay inaanan qaldanayn, ood washamsi igu qaadaan, wallaahi kulayl iyo qabow midnaba iguma hayso. Soo yab dee haddaanan u qaldanayn waan qaldanahay, haddaanan qaldanayn waxaad jeedaan washamsi baad jeedaa, akoonkaygaba xidha, kulayl iyo qabow iguma hayso.
Okay, horta midaan aaminsanahay, gabadhii ugu horeysay ama qofkii ugu horeeyey lagu yiri waa shams baa laguu qaadayaa ma tiid. Maanaa dad badan baa qaaday, laakiin at the end of the day followerska u.